Karaa, laakiin saabuunta haddaadan saliid lahayn oo wejigaaga uusan dufin lahayn oo nabre aysan kaasoo baxbaxaynin, ha isticmaalin. Maasha Allah, maasha Allah. Asxaabteeda qaaligaa, sidaa ujeediin, saliidii weyneyd way imaaday oo massage oilka ahayd, oo waxaan ku dhahay inaba caadi ahayn, oon weligay gadi jiray oo aan hadda ka horna aan dhowr jeer soo geliyey. Asxaabteeda qaaligaa, way go-need, way imaaday, diyaar waaye. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysato, aan laga dhameysanin. Saliidan massage oil waaye, waxaa loogu talagalay bodyga, meel walbaad marsan kartaa, aad ku masaajeyn kartaa. Jira qalala iyo koraa qaleel iga noqdo iyo korkeyga dry waaye iyo wax walba haddaa mari waa qalala iyo way isku dhamaatay. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhadhawaada. Saliidda waan ila keenay, waa massage oil waaye. Waxay ka kooban tahay carrot iyo rose hip, aloe vera iyo waxay ka kooban tahay lavender. Marka insha Allah waxaad heleysaan intaad u baahan tahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad kasoo faa'iideysataan insha Allah. Haddaad family tahay, way ku anficeysaa. Waxaa aad iiga qaadan jireen oo aad u qaataan asxaabteeda qaaliga oo aad ula socdaan oo yaqaanaan oo garanayaan dadka toobinka sameeyo, dadka massageka sameeyo iyo dadka saaluunleyda ah. Dadkaasa aada u qaataan iyo gabdhaha xaasaska ah oo xaajigooda u mariyaan, naftoodana u marsadaan. Soo marka qof walba oo bini aadana oo jirkiisa dry yahay ayaa isticmaali karo ama marsan karo. Maasha Allah, saliidaha waxay ka kooban yihiin saliido quality leh. Rose hipkoo kale saliid la heli kara ma aha, waa saliidaha adduunka waxaan ku dhaha ugu wanaagsanay ku jirtaa. Carrotkana waa smoothing, waaba jirka waxay ka dhigaysa soft. Carrotka, maxaa la dhahaa, aloe veradane waxba maba laga qaban karabo. Lavenderkana waxaa waaye hadday kuu marsantaha go-a hoostiisa ka bixinaa la dhahaa. Waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Intaas waa iga kaftan. Saliidda waa kaas, waa la keenay, yaa lagaa dhammaysanin, dukaanka kasoo qaada insha Allah. Qiimo ku raaligeliyo, jumliya tafaariiq inta waa helaysaa insha Allah. Haddaad sii iibinayso iyo haddaad naftaada u iibsanaysaba, intaba waa ka helaysaa. Soo dhawaad, waxaa idin leeyahay daawasho wacan video oo dhammaystiran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabteeda qaaliga, meel walba adduunka dacaladiiska joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dheheyso soo dhadhawaada channelkeena, kusoo dhawaada ee Shukri Masala. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinaa daawashada video, waan ku mahadsantihiin dhammaan. Aad baa idin raaligelinaya dhammaan. Waxaan raaligelinaya asxaabta reer Hargeyso, waa iga waxaa waaye waxay iga mudantihiin qiimo iyo qadarin. Nambarkii hilmaam hadal kuma jiro, waa idinka iloobay inaan meesha kusoo qoro. Video aan hadda daawanaysaan kusoo qoraya insha Allah. Gabadhaas Mushtaaqa la dhahaa, waad waceysaan, Mushtaaq ayaad ka heleysaan alaabta dhan oo wixii aniga aan iibiyo meeshaas ayaad ka heleysaan Mushtaaq. Haddii alaabo ay jiraan oo pagekayga ku jiro adiga aad aad u interest garaynayso, screenshot ka qaad, Mushtaaq u dir WhatsApp, waxaa leedahay alaabtan ma haysaa, waa u baahanahay. Soo wax walba waa ka helaysiin. Lambarka aan kuusoo dirayana, alaabaha aan dhiibay waa alaabo kooban ayaan diray, yaa lagaa dhammaysan insha Allah. Wac maama kaaliisoo qabo maskigan. Maskiga waa diray. Haddii saliidaada saasaa loo dhameysanaya, waa ujeedin, daily waa soo baangeenaa dukaanka, waa ujeedin soo maaha? Saasaa loo dhameysanaya. Saabuuntana keen hooyo. Maxaa la dhahaa, maskigaas aad buu u fiican yahay. Stock badan kama yaalo, jumlii tafaariiqa loo kala qaatay. Maanta u dambeysa xataa waan diray. Waxaan waana kaasaa maskigii. Qof walba oo wejigiisa saliid yahay, ama qofka saliidiisa ay badan tahay, ama qofka saliidiisa ay normal tahay, ama qofka isku qurxinaya, maskiga wuu isticmaali karaa. Laakiin saabuunta haddaadan saliid lahayn oo wejigaaga uusan dufin lahayn oo nabre aysan kaasoo baxbaxaynin, ha isticmaalin. Waa fahamteen oo malena? Ha isticmaalin because aaday kuu qalajinaysaa. Haddii nabre kugu madmadoobaad, madowgi way kaa bixinay, nabrihii madowgiisa, saliidda, dulduleelka wejiga, waxaasoo dhan ay qabaneen. Laakiin haddaada dufinkaasba lahayn, saabuunta aaday kuu qalajinay. Aad normal skin tahay, ha isticmaalin. Ana xaqiiqda iigu imaanaysiin. Midda kale, dadkii asxaabteeda qaaliga, babaygii aan soo geliyay originalka sugaayay wuu soo socdaa, wuu soo dhowyahay, waa idinka raaligelinayaa, waad sugaysaan. Meeshan waxaan ku haysanaa garankii. Waa garan, maaha suunkii caloosha, waa garan ilaa iyo duudka ilaa iyo caloosha dhan fatka ka bixinayo oo hot waay. Waa hot, waa garan oo kuleel ah oo hoos bac ka ah, korna dhar caadiya ka ah. Hal maraan keenay asaga iyo saliidda jeexjeexa, hadda ka hor ma soo duubin, waa lagu yaaca, waa la dhammaystay. Soo hadda waa soo celiyey insha Allah. Dadkii aan ka ballan qaado waa u deliver gareeyey. Ininkana haddii aad calaf ku yeelataan, waad soo doonanaysaan garankaas. Waa garan aada u fiican. Ani wax quality la iigu imaada. Waa garan fiican aad ku dhididaysid, xeyrta kaa dhalaalinayo, caloosha kaa jaraayo. Micnaha haddii aad xirato, waad inaad ku sameysaa exercise. Haddaad exercise sameynin, waa inaad socotaa. Markaa guriga kasoo baxaysoo kalead soo gashane, waa ku soconaysaa, waxaad soo laabanaysaa adigoo Subagii dhan iyo biyihii iyo dhididkii saas u daadinayo. Garanka laastig yar uu leeyahay, markaad saas kor ugu qaado, biyihii dhan baa kaa daadana. Waa idin tusi lahay, laakiin okay, kor uga bax. So waxaa kaloo kuu soo haray hot cream. Maahan creamadii hore iyo maxaa la dhahaa, hebelowa iyo hebelowa layskaga soo tagay. Waa hot cream. Creamka idin sheegayo waa hot cream. Creamkaas ayaad marsanaysaa, meel walba oo fatkaaga jiro ayaad marsanaysaa. Haddii caloosha inaad marisa aad rabto, marka hore rajistiinaad xiranaysaa, kadib ayaad caloosha marinaysaa, because ka ilaalinaasaha. Waa number 1. Markaad mariso caloosha, garbaha mariso, duudka mariso, meel walba adi aad ka dareemayso ayaad yar waxaad dareemaysaa kuleel kuleel yariisaad dareemaysaa. Kadibna waxaa waaye caadiya noqonaysa. Waxaa maleyna inay dabeel dabeel ku marayso, laakiin xeerta dhan ayuu laqayaa. Waa hot creamaa la dhahaa. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabtida qaaliga, yaa lagaa dhammaysanin insha Allah. Waxaan kaleeto oon halkan aan rabaa inaan uga mahad celiyo asxaabta commentiyada quruxda badan leh iga soo bixiyeen. Sababtee taa commentiga aan arkay love ayaan saaray. Waa fahanteen sooma? Commentiyo qaldana iska jiro, maba arkiba, kabaramahe, maba ujeedibo, aniga maba ujeedibo commentigaas, because waaba dad negative e waaybo. Waa fahanteen soo maaha? Maba arkibo, adla isdaalisaybo, weligaaba soo qorbo, maba arkaayibe. Kanaan arko waxaan saarayaa love, kaan loveka saarina maba arkinbo oo hadduu negative yaha. Waa wixii messageka markaan loveka saaraya ka damba soo qorayna, markaan ku noqdo pageka ayaan saari doonaa. Waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ee quruxda badan leh. Mashquulka waa qalad, in laysku mashquulo ma fiicno. Commentiga aad soo qorayso, waxaad soo qortay, waxaad tiraahdabo waa isku mid adile tiri. Yaa qofka bini aadanka oo walaalka wuxuu kaa mudan yahay dhehaysaa. Markaan taas uga gudbo, asxaabteeda qaaliga, dadka isku mid ma ahan. Markaan dhahay hebelo waa idiin keen, hebelo waa idiin keen, hebelo waa idiin keen, ma ahan micnaheeda. Hadda waa maqlaysin saabuunta inaan idin dhahayo qof hebel ma ku dhaqan karo, waxaa ku dhaqan karo qof hebel. Alaabta markaan keenayna, annaga waxaan ku keenaynaa qofka markaas u baahan alaabta, ama markaas ay la shaqaynayso, ama markaas isticmaalayo. Waa fahanteen soo maa? Dadaa wejiga dulduleel ku leh, alaabay rabaan inay isticmaalaan oo wejiga aa u malaysid inay cirbad lagu durduray. Dadaa waxaa qabaan saliidii nabro iyo isku darsadeen. Saliiddii nabraha markii laga soo tago ayay haddana sensitive yihiinoo wax walba uma dhowaan karaan. Waxay u baahan yihiin alaab sensitive ay marsadaan. Dadaa dry skin ah, ani calsaan u qalalooyo. Waa fahanteen soo maaha? Waxaan u baahan yahay qofkaas dry skinka wuxuu marsado. Okay, muxuu marsan karaa? Drygii wuxuu ku darsaday sensitive ku darsaday. Qofkaana saliid iyo nabar asaga oo wuxuu ku darsaday sensitive, waxba ma marsan karo. Wuxuu u dhawaadaba waa dhib. Waxaa ku qasbantahay inaa u keentid wax asaga markaas qofkaas la shaqeynayo skinkiisa. Qofkaana waxaad ku qasbantahay inaa u keento wax skinkiisa la shaqeynayo. Asxaabteeda qaaligaa, sidaad wada ogtihiin, aniga waxaan isku ammaanaya ama isku faaninaya maaha. Dadka marka lasoo qaribo ayay aniga ii yimaadaan sidaan u xaliyo. Waad fahantamo? Ama qaado ama ha qaadanin, ama aamin ama ha aamin, ani wax iga galaba ma lahan. Waa fahanteen soo maa? Okay, markaan aniga dukaamka samaysanayo ama aan kusoo biirayo suuqan shoppingka iyo ganacsiga inaan sameeyo aan kusoo biirayo, wallaahi iyo bilaahi iyo talaa, qof islaama ahay, ma jirin Islii serum weji la marsado. Waxaa jira serum qasqas lagu daro keliya. Waad fahanteen soo maaha? Marka qofka looga dayday waa aniga. Qofka waxaa la rabaa in libintiisa la siiyo ama niblaantiisa la siiyo. Uguma fadhiyo ani, wax iga galaba ma lahan, ama ha isiiyaan ama ya isiinin. Waxaa iga badan dadka maanta aniga i aaminsan, wixii aan siiyana ku qanacsan ayaa iga badan. Waxaa fahanteen soo maaha? Kuwaasa ani iga badan oo maanta qofkii aniga aan wax siiyo ya oo ani aan wixii aan aniga aan skinkiisa intaan arkay aan siiyey, qofkaasaa iga badan, because wuxuu ii keenayaa beri 1 milyan oo qof. Maanta meeshaan joogana ma soo gaari lahan haddaa aniga laqdaba iyo lugooyo aan, maxaa la dhahaa, ani aan ku shaqaysanayo. Waxaa fahanteen soo maaha? Waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ah. Haddaan maqanaha iyo haddaan joogaba, taleefonkaasaan ka shaqeeyaa. Gabadha ii joogta dukaanka way isoo wacdaa, waxay tirahdaa, "Hooy, qofkaasaa jooga." Xataa anoo maqanaan ku dhaha, qofkii ay aragto inuu xal u baahan yahay, wallaahi ibilaa ma siin karta wax ilama ana ay isoo wacdo, ay tirahdo, "Hooy, qofkaas arag, videogiisa arag, wejigiisa saan waay, arag, usoo jawaab, qofkaasaa dukaanka jooga," ilaa iga tiraahdo. Waxaa layidhi beenlow nin dhintin dheeru maragu qansadaa. Waxaa ka markhaatiya dadka customerka commentigana kusoo qori doonaan. Waxaan leeyahay qofkan waa sensitive, wax ma marsan karo, ha layska diro. Waxaa fahanteen soo maaha? Marka asxaabteeda qaaliga ah, wayna ogyihiin dadka customerkeyga ah, wayna ogyihiin dadka customerkeyga ah. Marka insha Allah waxa ani isku ammaanayo ma ahan.
Waa fahanteen, soo maaha? Marka soo dhawaada. Gabadheeda way la soo hadasho, qof baa u yimid customer ah. Markuu u yimidne waxay tiri, "Hooy, maxaan siiyaa qofkaas?" Markii aan arko qofkaasne, ani ma rabo inaan idinla wadaago, because customerkayga ma rabo aniga fiidiyoyadoodii, sawiradooda inaan meeshaan soo dhigo. Soo marka wixii aan ugu soo jawaabay dhagaysta.
Gabadhan waxba ha siinin, biile ha kusoo dhaqdhaqato, ha soo noqoto markay meesha raysato. Dhaawac waaye, haddaa wax mariso way hafafaysaa.
Okay, qofka markuu sensitive yahay oo asaga dhan uu isla gaduuto, uu asaga dhan isla bislaado, haddii aad wax ugu sii darto, waxaa waaye nin dabeel haysa dabaa loogu daraa, ha darsadee waaye. Waa fahanteen, soo maaha? Qofka markaas wuxuu u baahan yahay xaqiiqda inaad u sheegto qofka walaalka eh. Qofka qaato wuu qaatay, qofkaan qaadanina asagay dhibaysaa. Ani un qofkaas waxba kama iibinayo, codkan aa maqlaysaanaana aa ka xaqiiq eh. Qofka hadduu xal u baahan yahay, lagama yaabo in aan wax ka iibiyo. Waa fahanteen maho? Dadka qaar way aaminayaan in hadalkii aan dhahay, way baxayaan. Markuu sida aan eryeel bay yeelayaan, dan way soo laabanayaan. Sababteeta waxay ogyihiin inay kirana igu socoto, korontana igu socoto. Qof kuu yimidna aad tiraad waxba kaama iibinayay, labadeena yaa dan ugu jirtaa? Waa fahanteen, soo maa? Dadka qaarna kaama yeelayaane. Markaad tiraahdo waxba kaama iibinayo, saas iyo saas iyo saas soo yeel, inta laga baxo, laga wareegto, gadaal laga wareegto, aa lasii qaribaa. Markaasu wuxuu soo noqonaa asagooba tii iyo mid kasii daran eh, hadalka aad dhehaysayna aan yeelin. Marka asxaabteeda qaaligaa, ma rab inaan ku dheeraado. Intaasna waxaa waaye dadka oo aaminsan waxyaabaha qaldan ayaan ugu sharaxaya. Alxamdulilah, Ilaaha iga dhamaystiray dhinacaas inaan aniga aan dadka aan kala barto wejiyadooda. Dadka markay soo qaribaanna ii yimaado. Qof caadiya ani iimaba yimaado. Hadda idin sheega, qof caadi ah oo inuu isqurxiyo waa dhifi qaliil. Waa maamooyinka igu xiran oo weysada waxba ula jirin ayaa ii yimaadaan keliya, aan iscadaynin baa ii yimaado, qof caadi ah. Waxa soo haroo kaleeto gabdhahane waa wax intay meelaha qaldan soo mareen oo isa soo qaribeen ayaan meeshan ku xaliyaa. Waa fahanteen, soo maaha? Isdejiya, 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 shaydaanka iska naara. Aniga ha igu mashquulinin, gabar walaashiina ahay. Haddaa caawinaad u baahantaa, waa ii imaanaysaa. Haddaa alaabaha u baahan tahay, jumlii tafaariiqna waa ku siinayaa. Soo dhawow. Markaa ha ismartiyeenin, ii kala sheeg dheh, anaa kuu kala sheegay. Kan typekan waxaa marsan karo qofkaas, kan typekan waxaa marsan karo qofkaas. Maxaaba wareerkeena? Shaqayso, dhinacaaga ka shaqayso, dadkan ha qaribin. Siday u kala baxaan u kala bixi, u kala sii alaabta, fiir skinkooda. Waa isku day inaad fahanto qofka bini aadanka ah. Waa fahanteen, soo maaha? Waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga. Haddaan yaro caroodayna igu qaata. Waxaad fahanteen, soo maha? Qofaa kuu imaanayo, asagaaba rabtaa inaa caawisid. Qofkaas wuxuu kuugu yimi inaa asaga caawiso. Soo qofka adigoo caawina, aduuba kugu mashquula. Wuxuu ku leey waxaad adiga marsataanba rabaabo. Qofka haddaad tirahda haye waaye, wejigaaga tus, waa qof da-ayo saliid ah. Anaaba saliidda raadinaya, waxaa marsada see ku marsanay? Marka muhiimaddu waxaa waaye intaad qofka ku mashquulin inuu qofka ku caawiyo ayaa fiican. Mashquulka waa wax fiican ma ahan dhinac walbaba hadday noqoto, dhinac kastaba wax fiican maaha. Waxaad adiga tiri iyo waxaad soo qortaba waa isku mid, ma fahantaa? Kala saarin taas, adiga dembi ayaad ku qaadatay, markaas aday ku dhibaysaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aniga waxaan ahay qof dhammaystiran oo Ilaahay iimaan siiyey, akhlaaqna siiyey. Waxaa fahanteen, soo maa? Dad qaldan way jiraan, dad qaldan way jiraan. Bini aadanka qof aan gaf ka dhicin male. Markaad carootaba gaf waa kaa dhaca oo aad xanaaqdo kale, bini aadan aad tahay, waad caroonaysaa. Laakiin alxamdulilah, carabi ilkaa isku dhawo isgaaraan. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Creamkaas hadda idin sheegay, hot creamkaas iyo idinka dhammaanin, garankaasna iyo idinka dhammaanin, maskigaasne gabdhihii aan ka ballan qaada Hargeysa nambarka ugu soo qorayna waa kaasa. Alaab kasta oo aniga aan haayo Hargeyso wixii yaal waa ka helaysaan insha Allah. Waxaad rabtaanna waa idin soo diraya. Qofkii rabo soo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Lambarkaygana meeshaan kusoo qoraya shaqada, nambarka Hargeysana waa kusoo qoraya, furaha iyo waxa dhan aan soo raacin doonaa. Nambarka wadanka furaha soo raacinaya Nairobi, nambarka kale Hargeysana sidaasaan ugu soo qoraya insha Allah. Waa mahadsantiin asxaabteeda qaaliga. Videoga ugu dheeraaday, aad iyo aad baa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay channelka, waxaan rajaynayaa qasila ii marsan hadda, waxaan rajaynayaa in aad, maxaa la dhahaa, aad subscribe ii saartaan, ii like garaysaan, ii share garaysaanne insha Allah. Commentigiinana waa ii muhiim, because fikradihiina ayaan rabaa inaan arko. Waa mahadsantihiin asxaabta aan caawiyey oon la shaqeeyey oo alaabaha aan sii ku fiicnaatayne commentiga kusoo qora insha Allah. Waa mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaya videoga inaad like badan saarto insha Allah. Waxaan kaa codsanaya haddaad daawanayso inaad like ii saarto insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.